Heshiiska qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee sannadda 2020-ka. Hordhaca heshiiska ay kala seexdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye, iyo guddoomiyaasha labada xisbi mucaarid ee Jamhuuriyadda Somaliland ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa hordhiciisu ahaa. Markii la aqoonsaday muhiimadda ay leedahay doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada, markii la garwaaqsaday caqabadaha hor yaalla hannaanka doorashada ee xilligan, markii la yaqiinsaday ka go'naanshaha xisbiyada siyaasadda ee ah in si wadajira looga gudbo heshiis la'aanta iyo in la gaadho heshiis loo dhan yahay oo lagu qabto doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada kuna dhacaan si nabadgelyo ah, xor iyo xalaal ah sannadda 2020-ka. Sidaa darteed, saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye, UCID iyo Waddani waxa ay ku heshiiyeen qodobadan. Qodobka koowaad, ujeeddada heshiisku waa in la dejiyo hannaan wada shaqayneed oo ay yeelanayaan dhammaan dhinacyadu, oo ay ka mid tahay nidaamka xallinta khilaafaadka si loo qabto doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada sannadda 2020-ka. Qodobka labaad, waajibaadka iyo mas'uuliyadda qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada. 1, guddida doorashooyinka qaranku waxa ay leeyihiin awoodda sharci ee doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada, waxaanay u igmanayaan guddida farsamada maamulka doorashooyinka dhammaan qabashada howlaha farsamo ee doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada si waafaqsan xeerarka iyo qawaaniinta doorashooyinka dalka. Qodobka saddexaad, waajibaadka iyo mas'uuliyadda xubnaha guddida doorashooyinka qaranka. Si guddida farsamada maamulka doorashooyinka ee TEMU ugu diyaargaroobaan shaqadooda, guddida doorashooyinka qaranku waxay ka mas'uul yihiin u gudbinta xukuumadda ee miisaaniyadda doorashooyinka, magacaabista, caydhinta, xulashada iyo ansixinta shaqaalaha iyo ku dhawaaqista taariikhda doorashada iyo natiijada doorashada. Qodobka afraad, xubnaha guddida farsamada maamulka doorashada. Xubnaha guddida farsamada maamulka doorashadu waxa uu ka koobnaan doonaa: 1, xubnihii hore ee guddida doorashooyinka qaranka oo 7 xubnood ah oo ah xubno cod leh. 2, 3 xubnood oo ka socda beesha caalamka oo ah xubno aan cod lahayn. Saraakiisha u sarreeya ofisarka iyo ku-xigeenka dhibaad ofisarka guddida farsamada maamulka doorashada waxaa laga dhex dooran doonaa xubnaha codka leh ee guddida farsamo. Qodobka shanaad, waajibaadka iyo mas'uuliyadda gaarka ee guddida farsamada maamulka doorashada. Waajibaadka iyo mas'uuliyadda gaarka ee guddida farsamada maamulka doorashada ee ay qayb ka mida waajibaadkooda iyo mas'uuliyaddoodaba ku xusan yihiin qodobada 14aad iyo 15aad ee xeerka doorashooyinka qaranka ee deegaanka iyo madaxtooyada ee xeer nambar 20/2001 oo u wakiisheen guddida doorashooyinka qaranku waa sidan. Qodobka koowaad, socodsiinta howlmaalmeedka qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada. 2, diyaarinta miisaaniyadda lagu maamulayo howlaha doorashada iyo u gudbinta guddida doorashada qaranka iyo inay u soo diyaariyaan qabyo qoraalka xisaabaadka 3 biloodka ah ee guddida doorashooyinka qaranka si ay ugu gudbiyaan xisaabiyaha guud ee qaranka. 3, soo diyaarinta taariikhda la qaban karo doorashooyinka iyo u soo gudbinta guddida doorashooyinka qaranka si ay guddida doorashooyinka qarankuna u soo jeediyaan maalinta doorashada una gudbiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si u soo saaro wareegta madaxweyne. 4, diiwaangelinta codbixiyayaasha ka hor taariikhda doorashada. 5, samaynta daraasado la xidhiidha goobaha codbixinta, qoontada tirada iyo goobaha codbixinta degmooyinka iyo gobollada. 6, diyaarinta, magacaabista, caydhinta ama ansixinta shaqaalaha ee xarunta dhexe iyo xafiiska doorashooyinka ee degmooyinka iyo gobollada. 7, hubinta goobaha codbixinta iyo goobaha kale ee la xidhiidha mas'uuliyaddooda ee lagu soo xulayo habka bakhtiyaa nasiib ah iyo hab qorshaysan intaba. 8, ka garniqidda iyo dhexdhexaadinta khilaafaadka la xidhiidha doorashooyinka, kuwaas oo saraakiisha doorashooyinkuna ee kala duwanna soo gudbinayaan. 9, curinta shuruudaha siyaasadda iyo xeerarka anshax marinta doorashooyinka ee xisbiyada siyaasadda iyo saxaafadda. 10, Inay ahaadaan mas'uuliyiinta ay la xidhiidhayaan dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka oo ay ka mid yihiin beesha caalamka, hay'adaha fulinta, bulshada rayidka ah iyo in ay taageeraan ciidamada ammaanka. 11, isugeynta natiijada doorashooyinka ee degmooyinka iyo gobollada iyo inay u gudbiyaan guddida doorashooyinka qaranka si ay ugu dhawaaqaan natiijada ka hor inta aan maxkamadda sare ansixin. Qodobka 12aad, muddaxileedka guddida farsamada maamulka doorashooyinku waxa ay ku eg tahay maalinta ay maxkamadda sare ku dhawaaqdo natiijada doorashada. Qodobka lixaad, xallinta khilaafaadka. Khilaaf kasta oo ka yimaada ama la xidhiidha heshiiskan ama wax ka beddelkiisa ama fasiraaddiisa waxaa ka garnaqaya xalna ka gaadhaya maxkamadda sare muddo ku dhan 14 cisho gudahood. Go'aanka ay gaadho maxkamadda sare waa go'aanka kama dambays ah, waxaanu waajib ku yahay fulintiisa dhammaanba dhinacyada iyagoo aan lahayn wax xuquuq rafcaan ah. Qodobka toddobaad, sharciga lagu dhaqayo iyo luuqadaha rasmiga ah ee heshiiskan. Sharcigan waxaa loo fasirayaa laguna fulinayaa si waafaqsan xeerarka Somaliland.